Weliba dadka dhallinyarada ee waxaysta waxaan kula dardaarmi lahaa agoonta si gooniya u ogaada. Soo ma garanaysaan qisadii gabadhii Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa markay badan jirtay Nebiga arki jirtay? Soo ma xusataan? Gabadhani Nebigay ku salliday calayhi salaatu wasalaam, 10,000 oo jeer bay Nebiga ku sallidaa sala Allahu calayhi wasalam. Habeen walba Nebigay riya ku aragtaa. War gabadh ka wanaagsan weliga ma aragta? Hawshii bay weyday. Sheekh Soomaalida culimadeeda ka mid oo Sheekh Cabdirashiid la yidhahdee kusoo dacwootay. Anaa darajada gaadhina taadan rabay, maxaad ii samaysaa buuri sheekhow. Waniyo anigu caruur agoon oo Soomaaliya joogta ayaan masaariif u qoray bay tiri. Bas caruurta agoonta markaan masaariifta u qoray, Ilaahay salligii bay u furay bay tiri. Salligii markuu Alla u furay, muxuu ku Alla ku abaalmariyey? Nabi Maxamed ina aragtay calayhi salaatu wasalaam. Marka agoonta markaad wax siiso ee adigu iyaga u dadaasho, Ilaahay baa adiga cibaadadiisa iyo qurbigiisa iyo dhowaanshihiisu ku furi. In cibaadada iyo Ilaahay qurbigiisa lagu furaya wax dhib yar ma aha. Waxay u baahan tahay jihaad adag intaad gasho inaad wax iska horreyso oo soo tiraahdo: "Ilaahu, arji baan soo dirsaday, ifur xaggaaga, ii soo furfur." Agoontii markay gabadhaasi wax siisay baa Alla ku yidhi: "Haddaan ku ogol lahay." Salligii Nebigaa lagu yidhi: "Noogu soo dhawow." Marka calayhi salaatu wasalaam salligii Nebiga markay bilowdayna, qalbigeedii waxaa la geliyey inay habeen walba Nebi Maxamed la joogto calayhi salaatu wasalaam.